Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa goloweynaha maanta ii doortay inaan hogaamiyo degmada Gabiley.
Soo sharaxan maayarka cusub ee golaha deegaanka ee Gabiley, fartaa taago.
Aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo ah 7 mudane oo uu ka mid yahay maayar ku-xigeenkii golahaasi ayaa maanta si rasmiya u doortay maayar cusub kalfadhi aan caadi ahayn oo ka qabsoomay halkani oo ah xarunta maamulka gobolka Gabiley. Kalfadhigani oo uu badha saabka gobolka goobjoog u ahaa ayaa waxay xildhibaanadu ku doorteen inuu maayar noqdo Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, iyagoo isla kalfadhigaasi xilkii kaga qaaday maayarkii hore ee degmada Gabiley, murashax xildhibaan Axmed Ciisood Axmed.
2019 uu dhigayo waxaad soo jeediseen xeerka 70aad farqadiisa koowaad A iyo B iyo C iyo D iyo F, intaasaad ku soo eedeyseen guddoomiyaha maayarka. Sida uu dhigayo isla qodobka 70aad farqadiisa saddexaad in shirka aan furro waanu inoo furan yahay. Waxa kale oo isla qodobka farqadiisa toddobaad ay dhigaysaa in haddii labada guddoomiyaha maayarka iyo maayar xigeenka aanay ahayn ee hal miduu ka mid yahay inuu guddoomiyo guddoomiye ku-xigeenku isaga oo u raacaya isla xeerka qodobkiisa 68aad isagoo ku raacaya oo furan yahay.
Dhawaajiyey barasaabku siduu xeerku sheegayo qodobka 68aad xeer 2009, xeer 2002, xeer 2019, waxaynu maanta u jeednaa kala fadhi aan caadi ahayn in iskugu nimidnay, kaasoo aynu xilka lagaga xayuubinayo maayarka cusub ee degmada Axmed Ciisood Axmed. Markaa waxaan gelinayaa cod insha Allah. Markaa xildhibaanada ogol maayarka cusub inay xilka ka qaadno farti ha taagaan.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa goloweynaha maanta ii doortay inaan hogaamiyo degmada Gabiley. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.